Xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo gaadhay booqasho howleed kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Radwaan Cabdilaahi Baadoon iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamed Warsame Diiriye. Wafdiga horkacaya madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha xukuumadda ayaa waxa ay soo dhaweyntaasi kadib garoonka caalamiga waxa ay kulan ku qabteen holka marti sharafka ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha, waxaana kulankaasi looga hadlay iskaashiga wanaagsan ee udhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dhinac, fududeynta isku dhafka, isku socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee dariska. Shirkaasi ayaa waxaa ka qeyb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiri, wasiirka warfaafinta iyo boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Radwaan Cabdilaahi Baadoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Almis Maxamed Cabdilaahi. Kulankaasi ayaa ahaa mid si heer sare uga qabsoomay qasriga madaxtooyada, si wanaagsan loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijka aan ka faalloonayaa maanta waxa uu noqonayaa safarka Jabuuti ee wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu arkay inuu kadis ahaa, casuumadna ahaa ka yimi madaxweynaha Jabuuti oo ay keentay duruufi. Qodobkaas weeyaan qodobka koowaadeen ka hadlayaa. Qodobka labaadeen ka hadlayaana waa waxaan ka hadli doonaa oo aan la hadli doonaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti labadaba. Aan ku horreeyo inaan dadka fahamsiiyo safarkan. Runtii anigu waxaan hadlayaa wixii ii muuqda iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa aan la socdo iyo xaaladda gobolka oo la socdo iyo intaan garanayo ayuun baan ka hadlayaa, ee ka hadli maayo xog aan dowladda ka helay iyo wax kaloon dadku ogeynoon ogahay ma jiraan. Waxaa keliyaan ogahay waxa weeyaan waxa socdoon dee la socdo iyo waxa iiga baxay inaan ka faalloodo. Waxaynu ogsoonnahay ama aynu ogsoonayn in gobolka dowlado ka midi ay shireen oo ay inta kale ka shireen, kuwaasoo nuxurkoodu ahaa ama faa'iidadooda iyo macaashkoodu nin waliba wuxuu macaashayay aynu in badan hore uga soo hadalnay oo inaynu ku celinna aanay muhiimka ahayn, laakiin aynu ka dharagsannahay nin waliba wuxuu faa'iidayey ama uu is yidhi. Damacii noocaa ahaa weli wuu jiraa, walow sidii la rabay ama loo fikrayey ay u dhici weyday oo dagaallo gudaha ka dhacay Itoobiya iyo isbeddello yimi ay dibudhac iyo haddii Alla kuu ron yahay keeneen. Haddana damacii weli wuu jiraa, raggii keenayna way joogaan dhulka. Arrimahaasi inay jiraan waxa aan idinku tusaalaynaya Farmaajo weli wuu joogaa, manuu tegin. Wuxuu u tegi waayena wixii loo ballanqaaday iyo wixii uu qaybta ka ahaa ee uu isagu islahaa waxbaa kugu suuro gelaya ama madax baad ku ahaan doontaa ayaanu weli ka quusanoo u bidhaamaya. Inuu weli aanu quusanna waxaa u markhaati ah dee isagiina wuu taagan yahay. Shalayna Fahad Yaasiin baa xildhibaan noqday oo kii waxaa dhacayoo dhan sababta u ahaaya ee maca Farmaajo mulkiilaha u ahaaya.
Ee caqliga u ahaa ee uga wakiilahaa dowladda Qatar ee isagu kariidgareeyey dowlad dambe ee sameeyey ayaa shalay ay arkaysa inuu xildhibaan noqday oo shaarkii la baxay. Xildhibaannimada waxaa lagu noqonayaana dee maaha doorasho ee waxa weeyaan dee waynu ognahay sida lagu noqonayo. Arrimahaasi waa qaar jira oo wixii lagu ballamay inay suuro galaan la sugayo. Cidda laga shiray Somaliland iyo Jabuutiba qayb bay ka ahaayeen, kuwa laga shiray bay ahaayeen, kuwa laga shiray bay ahaayeen. Wax isku keen sheeganina ma jiro oo waynu ognahay. Jabuuti maanta waxay arkaysaa waxay hore u arki weyey. Waxaa u muuqda in iyada lagu socdo, innagana laynagu socdo, labaduba way muuqataa. Waxaynu ognahay oo aan laysu qarinayn dowladda Itoobiya ciidamadeedii baddu tababarkii wuu u socdaa, calaamad su'aal baana saaran. Waxaa kaloo aynu arkaynaa Canfartii Jabuuti mooye inta kala degganayd inay hubkii gacantooda galeen, taladana ka qaataan Afawarqi. In Jabuuti laga gacan saara Soomaalida iyo halkaa iyo maamulka maanta jirana way u qorshaysantay, waa laysku soo kululeeyey. Waxaynu ognahay shirkii African Unionka ee dhowaan dhacay kabacdi inuu Ismaaciil Cumar Geele si kadiisa u tegey dalka Masar. Waxa keenayna waa kulaylka iyo kaarka muuqda. Almuhiim, ma rabo inaan sii dhex galo oo arrimaha qaar baanay saxba ahayn in lagu guda dhaca, oo horaa loo yidhi haddaad sabata weyn joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. Arrimaha khuseeya amniga, ciidamada, difaaca iyo waxa la midka ah in public lagaga hadlo maba fiicna. Aniguna nin imka halkaa u dhaafaya runtii ma yihi, laakiin waxaan dadka dareensiinayaa safarka degdega ah ee madaxweynihii iyo wasiirada la socda lagu casuumay ee Jabuuti ku casuumtay arrin fudud inaanu ahayn, arrin fudud inaanay ahayn. Waan arkayey dad aan xilkas ahayn oo qaar siyaasadda ku jiraan oo xisbiyo mucaarada sheeganayaan oo hadallo dhacdhaca oo aan qaangaadh ahayn ku hadlaya oo leh madaxweynuhu fiisuu doontay oo safaaradda u doontay, oo ka dhigaya wafdigaa madaxweynaha ee wasiiradii iyo madaxweynihiia nin carruurtiisii uga soo qaadaya fiiso safaaradda Maraykan oo haddii Alla kuu roy fiisooyin u xareeyey ayay ka dhigayeen. Caqliga ku jira iyo mentality-ga ku jira ayaan intaa tusaya. Waxay taasi markhaati u tahay in darajada caqligoodu uu aad u gaaban yahay, because haddaan toodaba u raaco dee Somaliland safiir baa u jooga, xafiis uga furan yahay Jabuuti oo wixii halkaa ay uga baahdaan u dhammayn karaa. Fiisooyinka maanta online baa lagu dalbadaa, laysuguna soo diraa halkuu maraya dunidu. Marka waa sheeko dadka lagu majara habaabinayo oo shaqada madaxweynuhu iyo dowladdu wadaan iyo hawada laysku dubanayo ee laga saxayo iyo siyaasadaha laysku maleegayo dad aan la socon oo loo kala oo aad caqligoodu hooseeya weeyaan kuwa waxaa ka hadlaya. Waan arkaya rag afar qof oo u taageera waxaa ku hadlaya, soo qorqoraya lahaa fiisu madaxweynuhu dooranaya. Madaxweynuhu iskama safro, caqli buu ku safraa, taluu ku safraa. Haddii Alla kuu roon yahay qab baa u dheer weliba inaanu iska safrin sidii dowladii hore oo aanu fiise iska diyaaradda iska fuulin faa'iide la'aan. Way ka muuqataa dowladnimadiisi ka muuqata, intaynu ka arkaynu haystay bay ka muuqataa. Waxaan leeyahay damicii jiray maantana wuu jiraa. Jabuuti iyo Somalilandna waxaa isu keenay wax maanta yar oo fudud ma aha. Halkaa ma rabo inaan dhaafo, laakiin ninkii caqli leh intaa aan u sheegay fasiraaddeeda iyo fasiraaddeeda isagaa fasiranaya waxa ka dhiman.
Halkaa waxaan kaga baxayaa waftigii iyo safarkii madaxweynaha. Waxaan u soo haray u baxayaa qodobkii labaad oo ahaa Jabuuti iyo Somalilan. Jabuuti iyo madaxweynaheedana hal baan leeyahay, Somalilan iyo madaxweynaheedana hal baan leeyahay. Jabuuti iyo madaxweynaheeda hal baan leeyahoo Jabuuti iyo madaxweynaheeda waxaan leeyahay, annaga nagu haddaan reer Somalilan nahay nagumay baaqan walaalnimo. Gobonnimadii Jabuuti baanay nagu baaqan. Markii la nalaynayeennu haddii Alla kuuray dowladduna la dagaalamaysay baanay nagu baaqan, maantaanay nagu baaqan. Waanu ogsoonnahay madaxweynaha Jabuutiyow, adiga iyo reerkaad ka soo jeedo iyo Somalilanba, Jabuutina waynu wada leennahay oo waynu wada degnaa, Somalilanna waynu wada leennahay, Itoobiyana waynu wada leennahay, saddexda dalba waynu degnaa. Reerkaad ka soo jeedo markaannu ugu liidanay dowladduna la dagaalamaysay waanu u haynaa abaalkii hiilka, waannu u haynaa oo noomay yaraysan. Laakiin dowladdiinnii jirtay ee aanu dadka isugu xignay nooma qorra, nooma xisaabsana, ayagay kuwiina laynayay bay garabka siinaysa. Etoobiyaanu u haynaa markaa, taariikhdu way qoran tahay. Etoobiyaanu hiil iyo hooba u haynaa markii lana laynayay ee aanu garrifta haynay. Jabuuti dowladnimadeeda uma hayno. Annagana gobonnimo doonkiinnii iyo intii ka dambaysay nama seegin walaalnimo, nama seegin waxaynu isu nahay, mar qudhaata tale nama seegin. Idinkasta wayd sheegtay Soomaaliya oo aydaan waxba idinka dhaxayn ayaa intaa naga dulboodaan aa hiil walaal la baxdeen oo aa haddii Alla kuu roon yahay naftiinnii iyo maalkiinniba u hurtay, annagana aana arki weyney. Halkaasuu ka duulay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha maanta joogaa. Waan xasuusinayaa dowladdii Xasan Sheekh bayd halkaa intuu ka duulay buu yidhi, ayaa la yidhi akademiyadda af Soomaaliga iyo suugaanta ee Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa ayaa la dhagax dhigay. Intuu dhagax dhigay buu yidhi 1 milyankii ugu horreeyay anaa ku deeqay. Afar baana Soomaali laga dhigay. Soomaalida shan baynu dee ku ogey, shan Soomaaliyeed baa jiray, afar ma jirin. Annagiyo Soomaaliya oo laba kala ahayn taariikhdayadii hore iyo dambaba, maantana kala qaybsan oo laba calanoo kala taagan yihiin oo wax laga dhexeeya aanu jirin ayuu mid naga dhigay. Waxa uu dhagax dhigayana suugaantii af Soomaaligii bay ahayd iyo dhaqankii. Xaggay joogtaa suugaanta Soomaaliya leedahay ee Hargeysa iyo ama Somalilan aanay ku jirin? Suugaanta iyo dhaqanka iyo gabayga iyo riwaayadda iyo fanka Soomaaliya leedahay xeradeedu waa reer Somalilan. Indhaha intaas ka tirteen ba halkaa meel aanay ehel u ahayn aad dhagax dhigaysay. Cali Saleymaan Badiye Xasan Geney, Amiin Axmed Saleymaan Badiye Xasan Geney iyo Cali Sugulle intay yidhaahdeen Soomaaliya o dhan ma odhan. Hadday fan noqoto, haddii akademiyaddii markii la cilmiyeeyey ee suugaanta la cilmiyeeyey aynu dib noqonnona, Hadraawi iyo Gaariye iyo Siciid Saalaxoo maanta nool, Hadraawina uu nool iyo Gaariye Ilaah u naxariisto, ayaa ahayn kuwii suugaanta cilmiyeeyey ee akademiga ka dhigay. Ayaguna reer Somalilan bay ahaa. Ma jirto suugaan iyo fan iyo akademiyad aan Somalilan ku jirin oo la dhagax dhiga. Hawaa dhex dhiga dhagax Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh dhagax dhigaya hawo. Afar calanna waa la sameeyey in dunida ka jirin. Shan bay ahayd Soomaaliya, afar ma ahayn. Waxaasoo dhan waanu ogey. Waxaa ku faa'iideen waxaa aad lacagtiinna iyo maalkiinna iyo ciidankiinna iyo hiil walaalkiinna aad ku samayseen, waxaa ku faa'iideen inay Eritread ka raacaan. Waxaa ku faa'iideen oo kale oo aad noo sheegi kartaan maanta ma jirto. Waxay halkaa idin gelinayeena tartankaa Berbere iyo Jabuuti bay ahayd, labadaa dekadood. Waa islahaydeen hadday Berbereed ku soo kacdo Jabuuti baa risiq ugaaya. Waar gu imaya risiqa Jabuuti. Labadeenna dekadood iyo Itoobiya Ilaahay baa isbaday iyo gobolka. Labadeenna dukaanna weligood way furaanayaan, Itoobiyana way jiraysaa.
Ka maanta xukumaya hadduu dariiqa ka leexdo aynu ku wada noolayn, macnaheedu maaha inay Etoobiya tahay, waa qof. Etoobiya way jiri doontaa, Somalilandna way jiri doontaa, Jabuutina way jiri doontaa. Nin walibana wixii uu gashado iyo tallaabadu qaaday baa taarikhda u gelaysa. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geliye, dowladda Jabuuti horay taladu idiin seegtay, maanta yay siinseegina, ka badheedha, ka badheedha. Haddaydaan ka badheedhayn, dee walaalnimada iyadu mid joogta ahaanayso oo maalin walba aa nagu horgashaan oo nagu muraadsataan dee noqon mayso. Maanta walaalnimadiinnu iyo hiilkiinnu iyo haddii alle wuxuu run noqonaya markaa aanu idiin baahanay inoo hiilisaan. Berri markaanu hiilka meel kale ka helno ee aanu dowlad la ictiraafsan yahay noqonno, maantaba dowlad waanu nahayoo adduunka waanu la macaamilo, waa kaa baasaboorka iyagii Somaliland Dubay ama Imaaraadka lagu tegayo ee 90-ka cisho ay ku dhufanayaan, kii Soomaaliyana aan la aqbalayn, oo maantaba dowlad waanu nahay. Laakiin maanta markaanu meel kale ka helno hiilkaanu rabnay ee aanu Jabuuti ka weyno, waxba nooma tiidin. Maalintaanu idiin baahanay baa xusunno. Waxaan idin leeyahay talada hore idin seegtay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geeloowe, maanta iyo idin seegina badheedha oo rag badheedha noqda. Somalilandna hal baan leeyahay, dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda hal baan leeyahay: si fiican baad wax u waddaa, xaalado badan baad ka dabaalatay, caqli iyo talo iyo calooldeeg baad kaga dabaalatay, xadhiggii walaa laguu xidhayba kiisii waad xidhatay. Yaanay saaxiibtinimada Jabuuti noqonin mid laynagu muraadsado, mid ay gif aynu wax ka isweydaarsano wayna noqoto. Shalay baynu ogeyn markay Kenya iyo Soomaaliya isku kaxsanaayeen, waa tiina soo dhawaysa sida cirkaan dhulka nuuradaynaya, baddaan goglaya, barrigaan nuuradaynaya. Aynu u tagnay, inaynu u tagno innaga isku canaanan maayo, sax bay hayd. Maanta cid kasta oo inoo yeedha iyo albaab kasta inaynu garaacnaa, ama aynu ku faa'idno ama aynu ku khasaarnay, marinkeenna ah. Meel walba inaynu tagnana marinkeenna ah. Laakiin yay noqonin sawir laynala galo oo barri laynagaga baxo marka lagu raadso, marka lagu soo kulleeyo inta sawir laynala galo yaan laynagaga bixine. Waxaynu isweydaarsanaynaa ha caddaadaan, cidda aynu wax la gelaynaana ha badheedho, oyay far ku gaban. Waxaa soconaya ninkii caqli wuu la socdaa. Anigu xogna kama helin Jabuuti, xukuumadda Somaliland kuma jiro, xog kama helin. Caqligayga iyo waxa soconayaan dee isla doonanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, yaan sawir laydinla geline, ha laysu badheedho oo waxa la isweydaarsanayo iyo haddii la iskaashanayo iyo haddii difaac dalkeenna iyo badaheenna aynu ka gelayno way fiicantahay, waanaanu soo dhoweynaynaye. Waxa la isku ogaado oo ha laga badheedho arrinta. Haddii kale aniga ma wuxuu iga xigaa Canfariga bilow isaga ba waxaan ka waayay berri aan ka helaa. Shalayba Jabuuti baan ka waayo, Etoobiyaan ka helaya. Wuxuu yidhi walaalnimo aan mushaawiro lahayn melihi baa dhaanta. Cali Jaamac Xaabiille waa kii lahaa muslimnimo khaasa. Muxuu yidhi? Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: walaalnimo aan mushaawiro lahayn melihi baa dhaanta. War innaga waxa waynoo walaalaa maanta ninkaynu u baahannay ee aynu wax isdhaafsanno ee aynu daacadnimo ku wada soconno ayaa inoo walaala igabadhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.